Waa 11-kii ama 5 saac oo habeennimo. Xilligan dhallinyaro isxilqaamay oo aan dowladna lacag uga qaadan, cid kalena lacag uga qaadan, ayaa shaqo nuurinta bilicda caasimadda ka wada waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa waxa ay hadda riinjiyeynayaan marshibiyeediga ee waddadan uu maro si quruxda magaalada ay qayb uga noqdaan. Run ahaantiina waa dhallinyaro ku dayasho mudan marka loo eego howsha ay iyagu hayaan oo ah mid iyaga ka timid. Qaar ka mida dhallinyaradaas ayaan la kulmay, waxayna ka sheekaynayaan bal sida ay barnaamijkan u fuliyaan iyo ujeeddada barnaamijkan.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, kolley waxaan lagu tilmaamaa inaan nahnay 75% ilaa iyo 85. Xooggeena iyo taalkeena inaan maaragtay aan dalkii ku biirino ayaan halkan u taaganahay ka dhallinyaro ahaan. Marka idinkana kolley wixii karaankiina ah dalkii imaada, contribute gareeya. Qofba meeshuu kaga aadan yahay ha ku contribute gareeyo. Beddelka anaga social media meel walba aan iska dhaleeceyn lahayn, qof walba waxqabad iyo wax la taaban karo dalkiisa ha u qabto si mustaqbalka soo socda ee dhallinyarada anaga jiilka dambe na sugaay aan legacy aan ugu tagno.
Shaasha, aad u mahadsan tahay inaan soo booqato caaway. Waa xilli dambe saa u jeedo. Waxaan ku jirnaa diyaarintii iyo mataqaanaa rinjiyeyntii. Waa maalmahan oo dhan barnaamij socday oo dhallinyaradu ay kaga qayb qaadanaysa bilic soo celinta caasimadda. Runtii si voluntary dhallinyaradu iyadaa qarashaad iska aruurisay, iyadaa wadda ilaa magaalada Muqdisho. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marshabiyood kasta oo ka tirsan magaalada Muqdisho ilaa uu noqdo mid qurux badan sida hadda caawa arkaysay, waa wadeynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, kamana daali doono. Dhallinyarada kalena runtii waxaan mahad celinayaa bulshada, wayna dhiirigeliyeen, way nala shaqaynayeen, wayna garab siinayeen. Hadda ayagaa shaqada wada, annaga keliya waa tustusaynaa qaabka. Bulshada ayadaa inta badan shaqada wada, iyadoo 6 saac oo habeen, 7 saac oo habeen ay tahay, haddana waxay wadaan shaqada ayagaa gacantooda ku wada. Marka wayna dhiirigelinaya taas insha Allah, waana sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Ma ahan markii ugu horraysay oo dhallinyaro isxilqaamay oo reer Muqdisho ah ay sidan uga shaqeeyaan quruxda iyo bilicda caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Hase ahaatee waxay noqonayaan dhallinyaradan kuwii ugu horreeyey oo xilli habeena weliba 5 saaca ka shaqaynaya qurxinta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.